Maantoy taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 30aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 44 mudane, fasax iyo jiro waa 7, maqnaashuhuna waa 15. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howlmaalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah iyo baraarujin guud. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Waxaan isu dardaarmaynaa, mudanayaal iyo marti sharaftaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu inoo keenay waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Jinni iyo insi waxaan u abuuray in ay i caabudaan." Oo qofba qofkuu ka cibaado badan yahay, faral iyo sunnaba, waa ka khayr badan yahay. Qofba qofkuu ka cibaado yar yahayna, waxa weeye wuu ka hooseeyaa qofka ka sarreeya oo ka cibaado badan wey. Walaalayaal, waxaa inoo bilaatay ama inoo aynu galnay sanadkii cusbaa ee hijriga 1444. Waa maalintii ugu horraysay, bishii Muxaramna ay kow tahay. Sanadkii hore wixii ina ka tegey oo macaasi ahaa iyo dunuub ina ka dhacay waa inaan ka istikfaaranaa, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uga toobadkeennaa. Sanadkan cusubna waa inaan Ilaahay barinaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka iyo thawaabka uu leeyahay. Walaalayaal, marka waxaan isu dardaarmaynaa intaas weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha, iyo marti sharafta maanta inala joogta ay hogaaminayso mu'asasadda Almanhaaj iyo ardayda u timi tababarka ee ka yimi gobollada Puntland oo dhan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waa u mahadnaqayaa Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi aayaduhuu Qur-aanku inoo akhriyey. Ilaahay fadligooda hayna siiyo, isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mar kale waxaan soo dhawaynayaa marti sharafta. Mudanayaal, sida uu xogayuu sheegay, maanta waxaa inoo joogta marti sharaf ay wadaan mas-uuliyiintii ardayda macallimiinta oo ahayd ee tababarka siinaysay. Waxayna u yimaadeen aqoon kororsi, inay maanta ogaadaan dooda golaha iyo habraaca shaqada iyo hawsha soo socoto. Waxaan idin leeyahay mar kale, mudanayaal, ku soo dhowaada golaha wakiilada dowladda Puntland, ku soo dhowaada kalfadhiga 50aad, fadhigiisa 30aad, maanto ay taariikhdu tahay 30 bishii toddobaad 2022-ka. Mudanayaal, waxa aan gudagelaynaa howl maalmeedkeennii maanta. Sida qorshe howleedkeennu ahaa, golaha waxaa loo qaybiyey xisaab xidhkii sannadad maaliyadeedka 2021-ka. Waxaan u marnay qodobada dastuuriga ah ee ka warramaya miisaaniyadda Habraaca miisaaniyadda iyo xisaab xidhka waa qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 136aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u marnay xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobka 64aad farqadihiisa koowaad iyo labaad iyo farqadda saddexaad aynu maanta gudageli doonno oo ka warramaya habka loo ansixinayo xisaab xidhka miisaaniyadda, iyo sidoo kale qodobka 62 dhibic ee xeeroosaadka golaha wakiilada iyo warbixintii guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka oo aan ka war sugayno iyaguna inay maanta inoo soo gudbiyaan. Mudanayaal, waxaan ka codsanayaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaab xidhka inay soo dhowaadaan oo soo fadhiistaan si ay warbixintii ula wadaagaan golaha, sida uu qabo qodobka 64aad farqadii saddexaad oo u dhigan sida tan: Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaab xidhka marka uu soo gebagabeeyo warbixintiisa iyo tala soo jeedintii, golaha ayaa ka doodaya una codaynaya xisaab xidhka. Waxaan ka codsanaynaa guddigu markaa inay warbixintoodii iyo tala soo jeedinteedii golaha la wadaagaan, kadibna goluhu uu ka doodo, kadibna aynu cod u qaadno xisaab xidhka, insha Allah billahi kariim. Ku soo dhawaada, mudanayaal.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, waxaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland gacanta ku hayay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ka. Guddigu wuxuu ku sameeyey akhriskii labaad si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddaba guddigu isagoo ka duulaya qodobka 64aad iyo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada saddexaad iyo 64aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobada 25aad, 26aad iyo 27aad ee xeerka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda, gudanayana waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu gudagalay falanqaynta iyo u kuurgelidda xisaab xidhka sannadkii 2021-kii. Waxaa kale oo guddigu si qoto dheer uga baaraan degay warbixinnada ay soo gudbiyeen xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud. Guddigu isagoo tixraacaya warbixinnadan faahfaahsan ee hantidhowrka guud ee dowladda Puntland iyo lifaaqa xisaab xidhka, kuna caddahay inuu waafaqsan yahay isticmaalka miisaaniyaddii 2021-kii ee xisaab xidhka dakhliga iyo kharashka xafiiska xisaabiyaha guud kana baxay khasnadda dhexe ee dowladda, kadibna wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay isbarbardhigna ku sameeyey ku talagalkii miisaaniyadda ee xisaab xidhka dhabta ah ee sannadkii 2021-kii. Guddigu si uu u xaqiijiyo ujeeddada loo igmaday, wuxuu weydiimo ku aadan howlaha xisaab xidhka la yeeshay, warbixinna ka weydiiyey hay'adaha la xidhiira ee kala ah wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud. Sidaa darteed guddigu wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin kooban oo la xidhiirta xisaab xidhka sannad maaliyadeedka 2021-ka ee golaha horyaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, daraskii miisaaniyadda ee sannadkii 2021-kii goluhu ansixiyey waxaa laga filaayay gudaha lacag dhan 94,085,580. Waxaase dhab ahaan u soo xerooday $79,170,096, una dhiganta 84.15%. Waxaana muuqda isdhin dhan 14 malyan oo una dhiganta 15.85%. Sidoo kale waxaa jira lacag laga filayey mashaariicda Bangiga Adduunka oo daraskiisu ahaa 27,556,092 dollar, waxaana soo xerooday 14,213,358, iyadoo isdhinku uu yahay 13,342,734.
In la waayey filashadii mashaariicda Bangiga Adduunka ee sannadkii 21-kii. Lacagahan waxaa dhammaantood si toos ah looga maamulayay khasnadda dhexe ee dowladda. Soo koobidda dakhliga marka lagu daro haraayadii sannadkii 2020-kii oo ah sidaan. Waxaan rajaynaya shaxda hoose inaad eegtaan. Haraagii dakhligii dowladda ee Disembar 31-deedii 2020-kii wuxuu ahaa 11,168,222. Haraagii Bangiga Adduunka ee Disembar 31-deedii 2020-kii wuxuu ahaa 1,662,373. Wadarta guud waxay noqonaysaa 12,830,595. Dakhliga dowladda ee sanadkii 21 wuxuu ahaa 79,170,096. Dakhliga Bangiga Adduunka ee sanadkii 21-na wuxuu ahaa 14,213,358. Wadarta dakhliga dowladda ee sanadkii 2021-kii wuxuu ahaa 93,383,454. Wadarta guud ee dakhliga dowladda iyo haraagii markii laysku darana waxay isku noqotay $106,214,49. Oo daraska dakhliga iyo dhabta dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, haddaan isbarbardhig ku samayno ku talagalkii dakhligii miisaaniyadda ee goluhu ansixiyey 2020-kii 21-kii iyo dakhliga dhab ahaan soo xerooday, waxay noqonaysaa sidaan. Madaxyada canshuuraha faa'iidada dakhliga waxaa laga filayey 325,000, waxaa soo xerooday 141,706 oo u dhiganta 56%. Waxaan rajeynaya halkaas inaad ka wada fiirsaan canshuuraha mushaaharaadka shaqaalaha, canshuuraha hantida, canshuurta alaabada, canshuurta ganacsiga, canshuurta ganacsiga caalamiga, canshuuraha kale, qaaraanka bulshada, dakhliyada kale, ganaaxiyada waddada Ceel Daahir ka miisaaniyadeed, mashaariicda Bangiga Adduunka. Wadarta guud oo lacagtaas waxay ahayd la filayey 121,641,672, waxaase dhab ahaan usoo xerooday 93,383,454. Waxaana la waayay 28,258,217.98 oo u dhiganta 23%. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, oo daraska madaxyada kharashka dhabta ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, haddaan isbarbardhig ku samayno ku talagalkii kharashka ee miisaaniyaddii goluhu ansixiyey 2021-kii iyo kharashka dhab ahaan la galay, waxay noqonaysaa sidaan. Mushahaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha iyo ciidamada waxaa la filayaa 46,270 213,485. Waxaa la bixiyey 44,445,906.39 oo u dhiganta. Waxaana la helin, aan la bixin 1,767,578 oo u dhiganta 3.8%. Alaabada adeega, waxaan rajeynaya jaajuska inaad wada haysataan. Alaabada adeega, kabka horumarinta gobollada, gargaarka bulshada, kharashaadka kale, kharashka lama filaanka ah, kharashka horumarineed, mashaariicda Bangiga Adduunka. Wadarta guud oo lacagtaasoo la filayay waxay ahayd 121,641,722. Waxaa wadarta guud oo kharashkaasoo la bixiyey waxay noqotay 96,492,691.4. Waxaa la waayay 25,148,980.57 u dhiganta 21%. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii guddigu si qoto dheer uga baaraandegay una falanqeeyey xisaab xidhka iyo warbixinnada la socda, waxaa u soo baxday arrimahan soo socda. Xisaab xidhkan waxaa loo diyaariyey hab waafaqsan nidaamka xisaabaadka kaashka ee caalamiga ah ee loo yaqaano IPSAS cash basis. Xisaab xidhkani wuxuu ku salaysan yahay miisaaniyaddii sannadkii 2021-kii qaybteeda soo martay khasnadda dowladda oo keli ah. Waxaa jira Kharashaad ku baxay iibka gaadiidka, dhismayaal, dayactiro, kuwaas oo aan la marsiin qandaraas furan si waafaqsan xeerka qandaraasyada ee lambar 11. Waxaa jira kharashaad ku baxay oggolaanshaha wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud, hase yeeshee aan lahayn caddaymo ku filan oo xalaalaynaya kharashkaas la bixiyey. Waxaa la bixiyey deymo hore oo ka soo wareegay sannadkii 2020-kii, inkastoo deymahaasi aysan ku caddayn miisaaniyadda dowladda sannadkii 2021-kii ee golaha wakiiladu ansixiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in bixinta kharashkaasi uusan waafaqsanayn miisaaniyadda dowladda ee 2021-kii. Fulin la'aan talooyinkii hore ee xafiiska hantidhowrka guud ee maaliyad iyo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha. Xisaab xirkan kuma dhamma liiska iyo qiimaha hantida dowladda, taasoo ka hor imaanaysa nidaamka maamulka maaliyadda. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murmooyin, dhammaan soo jeedimahan waxay noqonayaan go'aan gole oo qaraar marka golahu ansixiyo qaraar gole. In la dhowro laguna dhaqmo miisaaniyadda iyo xeerka lagu ansixiyo si loo helo xisaab xir sharciga waafaqsan. In dhammaan hay-adaha dowladda ee dakhliga qabtaa ay laba jibaaraan aruurinta dakhliga si kor loogu qaado dakhliga guud ee dowladda. In wasaaradda maaliyaddu keento miisaaniyad ku salaysan dakhliga dhabta ah ee dowladda, kana saarto dakhliyada aan ku fadhiyin oo daraska saxda ah. In dhammaan kharashaadka lagu isticmaalayo iibin loo raaco si waafaqsan xeerka qandaraasyada ee qodobka 11aad. In dhammaan kharash bixinta dowladda la raaciyo dhammaan dukumiintiyada kharash bixinta, support documents. In wixii deymo ah ee dowladda lagu leeyahay loo soo wareejiyo miisaaniyadda sanadka xiga si bixintooda loo waafajiyo sharciga. In xisaab xirka lagu soo faahfaahiyo hay-ad kasta qoondadeeda iyo wixii ay qaadatay, wixii ay ka baaqday, si loo ogaado xogta miisaaniyadda oo dhammaystiran. In la fuliyo talooyinka guddiga si loo daboolo cilladaha jira. In sida ugu dhaqsiyaha badan golayaasha dowladda loo horkeeno wax ka beddelka xeerka hantidhowrka guud ee oo muhiimad u ah howlaha maaliyadda ee dowladda. In golaha wakiilada loo soo gudbiyo khidmadaha ay qaataan hay-adaha wax soo saarka ee aan goluhu meel marin. Ugu dambayntii, waxaa si xushmad iyo qadarin leh aan golaha uga codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah meelmarinta iyo ansixinta xisaab xirka sanadkii 21 ee idin horyaal, si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan gudagelaynaa codayntii xisaab xidhka. Codayntuna waxay u dhici doontaa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 yaa ogol in la ansixiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 in la ansixiyo, ogol waa 36, diidmo waa hal mudane, aamus waa 9 mudane. 46-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ku. Mudane, loo mahadsantiin.